Dariska la ah Mozambique iyo muxuu ahaa Zimbabwe uu deris leeyahay iyo Zambia iyo ka imaatay islaanta. Kolley shaqaalay u ahayd si ay u badan tahay. Marka hadda waxaana soo gaaray xogtaas in gabadhaasi ay maqan tahay. Ilaahay soo sahlo oo islaantaas mataqaanay ay qaadatay. Marka waxaa weeye dhibaato xooggan baa taagan maalmahan, waxyaalo tiro badan baa soo baxayo, xogo badan baa soo baxayo. Dilalkii baa caadi noqday, dumarkii la laynaya, ilmihii baa hadda loo soo dhigtay, wax badan baa jira. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaad moodaa in ilmaha iyaga aysan dhalinba qaarkood say ula dhaqmayaan. Markaad aragto, war xaggeed ku aragteen islaan aadan garanayna jinsigeeda iyo waxay tahay, isku diinna inaan ahayn, intaad carruurtaada u dhiibto aad mataqaanaa aad kaga tegaysa? Ma taqaanin xitaa magaceedaad garanaysa, sidaa wax kale magaceeda xitaa ma taqaanin. Marka ilmaa la xaday, ilmaa la waxeeyey, heblaa la dilay, waxaasaa maanta dhan mataqaanaya soconay. Marka waa arrin adag. Dumarka Soomaaliyeed waa inay digtoonoodaan, digtooni inay sameeyaan. Haddii raggii ay shaqaale idin qabteen oo dhar inan dhaqaynin oo wax kale idin samaynaynin, cuntadiina karsada, ilmihiina ilaashada. Galabta anoo magaalada socdo waxaan arkay oo nin saaxiibka doctorshada u tusay nin madow ah oo gaari taxi a wado, ilmo Soomaalina ee gadaal ay u saaray, wiil Soomaali ah yar ee gadaal u saaraa, keligii baa wado. Iskuul buu ka soo qaaday, wuxuu u wadaa marka xaafadda. Sharciga lagama hayo, way u badan tahay aan laga qorin, meel kale loo tixraaca mataqaana ma lahan. Waayo haddii qofka mataqana sharciyadii wixii laga hayo, dee hadhow tixraac buu yeelan karaa oo waa la raadin karaa. Laakiin xataa haddaa sharci aadan ka helin, ma raadin kartid, meel u doonin ma lahan. Marka dumarkii Soomaaliyeed wax kasta way iska sahalsanayaan, wax kasta sahal ay ka dhiganayaan. Gabadhan Ilaaha soo sahlo, dadkii mataqana ay ka maqnayd Ilaah u fududeeyo. Xaqiiqdii waa arrin muruga leh ilmahaadi oo kolley haddii hadda mataqana sawirada la qaybiyo, waa la ribodgareyey booliska oo meel kasta lala wadaago, in la qabtay u badan tahay haddaysan xilli hore mataqana aysan ka bixin dalka oo xilli hore aysan arrintan aysan samaynin. Bal saaxiibkay goodan u yeeri doonaa iyo qisaska ee ku saabsan dumarka Soomaaliyeed iyo dhibaatada taagan ee ah inay sahladeen inay ilmahoodu ay iyaga korsan waayaanba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degto ee Kamukunji, waa dhibaato badanaa ka jirto. Dadka inta badan waxay ku mashquulsan yihiin TikTok. Qaarkood way shaqeeyaan dumarka, qaarkood way iska jifaan. Waxaa arkaysaa dumar Soomaaliyeed oo jooga magaalada Nairobi oo sameynaya wax la yaab leh. Odageedayaa shaqada aadaya subaxdii halka saac, beer yare filjeer kasoo bixinaysa, dabka u saaraysaa, kadibna laba jabaati hoos kasoo gadaysaa. Odaga laba jabaati oo kuleel ah.
Hoos baa looga soo gadayaa.
Haa, laba jabaati oo kuleel iyo beer kuleel ah odaga markuu cuno, wuxuu leeyahay ciyaalkiina waxbaa loo diyaariyey.
Garanaya xitaa. Aada weyn.
Ciyaalka waxba looma diyaarin. Halkaasuu ka baxaya, shaqadiisu aadaa, islaantiisu waa raaliya, shaqo fiican haysaa. Ilmaha markay islaanta hal saac bar shaqada soo gasho, "Auntie, piga chakula," alle.
Caruurta kari.
Ha, caruurta cunto u kari alle.
Iyada ma karinaysa marka.
Ayadoo ma karinayso, waa seexanayba. Haddii ay seexanayna, TikTokeeda waxay iska daawanay.
Waa run.
Marka barnaamijyo badan ayaan ku arkay dumarka dhan ma dhahayo 100%, laakiin dumar badan oo Soomaaliyeed
Laakiin boqolkiiba hadda xilligan la taagan yahay 80 way u badan yihiin.
80%, ha. Mashquulkaas marka qaybo kalena way jiraan oo ku mashquulsan shaqooyin. Marka aniga waxaan arkay dumar shan gabdhood ama afar gabdhood ama afar wiil ama afar cunug ay guriga u joogaan ama shan u joogaan oo hantiyada looga tegay.
Aada weyn.
Naagtis ay guriga uga tagtay aqoon uma lahan. Waxaa laga yaabaa inay isbuuc la joogtay, sharci aysan ka qorin, meel u raacatay aysan lahayn.
sharciga ka qorin,
Marka dhibaato weyn ayaa ka jirta.
Haddii markaad booliska tagto report aad qortana, xataa magacaad qortada.
Magac mataqaana, hantidii shaqaynaysa leedahay. Marka naag madow aad ka horshe waa kuu sheegana, waxay dhahdaa, "Antii war ma ahee, qofka magaciisa noo sheega." Qofka mogtahay Kenya waxay ku fiican tahay magaca. Annaga haddaa magacaas garano, qabiilkeena isma naqaan. Kenya magaca haddii la sheego, Qabiilkuu garanayo.
qabiilkiisa waa garan. Meeshii loo doonaya waa la garan marka.
Magacyada Jalwada waa gooni, kan Mukaambada waa gooni, kan oo Kukuyada waa gooni, iskuma eg. Hadda anagoo Soomaali xataa waan garanaa magaca haddii oo la fira. George iyo waxa haddaa aragtid, Kikuyu waaye. Kikuyu Jalwo lama baxdo George. Marka waa la kala garanaa. Waxaa la rabaa marka in Soomaalida horta inay ogaadaan.
Kama waa Kalonzo iyo waxyaala la.
Kalonzo haddaa maqasho, Mukambo waaye.
Musyoka iyo Kalonzo iyo waxaa haddaa maqasho.
Xaggaas wey.
Dumarkana Wanjiru iyo waxaa haddaa maqasho waa Kikuyu ah.
Aada weyn.
Marka arrimahaas oo dhan waxaa keenaya inaan tusaale usoo qaadanayno, Soomaalida waa dayacanta. Dal iyo dibad way dacan yihiin. Yurub iyo Maraykan waxaa maqashaa in dumarkii laga qaato la waa hayn weyseen oo ku kalsoonaan weyseen. Dhibkan ka jira Kenya xagga xataa uu ka jiraa.
Laakiin hadda dhibka dhaca ku sheegi. Horta dadka Kenyaanka ah la garay oo waa dad aa waddan wadaagtaan oo meel loo doonay leeyihiin inta badan. Dad waxaa jira wadamo kale ka imaado, yaa u badan oo waddan ka shaqeysta, weliba Islii oo Soomaaliya ka shaqeysta, sida Uganda, Tanzania, Malawi hadda gabadha ka timid.
foreigners Ad Malawi ka imaata. Hadda kuwa Turkaanada kuwa laleeyahay xataa qaarkood horta badankood sharci ma leh.
Oran.
Midda kale, Uganda qaarkood ka imaada.
Kama waddanka dhexdiisa maaha.
Kan ugu sukay Kakuma jooga. Kuwa kale waxay ku jiraan Uganda gudaheeda. Duurkaas hadday aado ama cunuga intay wax kugu samaysa la tagto ee tagto, Meel loo raaco ma leh.
dambe lama arkay.
Fareeda dil raadi lama helayo. Sharci ma haysato, waa luqad qajab qajab ay ku hadlaysaa. Guryihii ka wada shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay shaqaalana lagama maarmo, taxadarna lagama maarmo.
Oran.
Waa in laysku daraa. Aniga wax badan aan sheeg Islii aan kala garanaa oo xaafado badan aan tagaa, shaqadeeda waa taqaanaa. Laakiin waxaa la rabaa waxa aan arko indhahey kusoo arkay aad ay u badan yihiin. Dad badan oo hooyo fiican Ha, hooyin badan oo fiican oo ilmahooda wax ku aaminayna way jiraan.
Walaa tacajabi.
Hadda maamo aan shalay la shekeysana waxay dhahday, aniga gurigeyga markay ugu yar tahay saddex ba afar wiil ay joogtay dhah.
Ko.
Qayb hadday shaqo jiraan, qayb kale dibidahay jiraan. Aniga waxay tiri gurigeyga ma faaruqo. Naagta shaqaalana waxaan dhahay subaxda isoo gal 1 saac, 8 saac markaa alaabta iyo waxa dhan dhaqdo, Gurigana aa iga tirtirto, 8 saac iyo bar iska bax.
Iga bax.
Ma ii seexatay tiri ani.
Oran.
Teeda kale wax qalad ma ku arkay, saa lama yeelay, saana la yeelaa, maba ku qayliyo.
Aa u sheeg baa caadi.
Ha, maba ku qayliyoba. Anti bono ma hivi, anti kuja, anti maanta dhaa lagu qaylina.
Marka cuqdad bay kuu qaadi marka.
Cuqdada ku qaaday, waxay leedahay naagtan hal mar jaanis ku gaad.
Aada weyn.
Waxaa ka dhaca xaafadan la yidhaahdo South C. Waxaa ka dhacda maamo Soomaaliyeed oo laba wiil oo ay dhashay shaqo ay jireen, kuwo kala dhashana dibadda jireen, oo maamo Soomaaliyeed waayeel ahayd ay guri ku noolaa, tusbaxeeda iska haysan jirtay, guriga iridiisa isaga luglugeyn jirtay. Maalinta markay soo baxdo, naag Ugandesa u shaqeynaysa oo raashinkii wax u karkari jirtay. Naagta Ugandeska waxay aragtay maamada dahabkii waxbay meel ku qorsataa. Qof waayeel waxaa way keed gooni u leeyahay mugta.
Ha, saas wey.
Ayadoo meel wax gashanayso, quful ku xiranayso, fura xaraysanaysa aragtay. Intay ayadoo jiift ku fadhiisatay ee ceejo dhib ku dhahday. Maamadii raf rafsay u rafinaysay, meesha nafta uga haatay. Meeshii furatay, furihii jeebkeeda ee kala baxday farqeeda.
Wixii qaadatay.
Wixii ay qaadatay, irida jaga u siisay. 8 saac markii la gaaro, waa subaxdii waxay samaynaysaa 3 saac, 4 saac.
Tagtay bay markaas.
8 saac markii la gaaro waxaa la yidhi maamadii halkaana luglugeyn jirtay maalinta soo socon jirtay.
Away.
Aaway? Dadka deriska waxay dhahan maamadii ma caafimaad qabto. Waa la garaaca guriga, nag wax furaayo male. Waa la wacay booliiska, la wacay, gurigaa la jabiyey, maamadii waa meydba. Marka halisyo badanaa jiro. Halisyahaas in la iska ilaaliyo aan aniga qabaa. Ee dadka Soomaali dad badan aan dhihi doono, dumarka maxaa laga rabaa? Dumarka waxaa laga rabaa inay wax ogaadaan.
Inay istoosiyaan.
Inay istoosiyaan.
Aad u weyn, aad u
Odayga haddaa shaqo u dirtay oo biilkii ka soo noo soo dhici aa dhahday, adigina gurigii ka adkaaw.
Haddii adiga aad shaqaysan, asaga guriga
Haddaa adiga aa shaqaysana, asiga guriga ha joogo.
Carruurta hayaa.
Ha, marka Haddii ilmo waaweyn joogaan oo gabdho waaweyn, wiil waaweyn joogaanna, de guriga hala ogaado.
Aad wada dhasheen. Aad u weyn.
Taxadar hala sameeya dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay gooni. Daawada, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa, la wadaaga saaxiibada.